Waa tahay daawadayaal, haddana waxaa ila jooga Axmed Maxamed Faarax oo isagu tahriibay hadda ka hor, badda Liibiya maray, dhibaato badanna kala kulmay, doonyo badan oo kala gedisana raacay, dhowr jeer oo kala dambaysana tegey. Wuxuu inooga warramayaa waxyaabihii uu arkay iyo dhibtii uu la kulmay iyo haddii abidmay meesha waxa yaalla. Axmed, marka hore soo dhowow.
Aan soo dhawaa.
Bal waxaad nooga warantaa markii ugu horreysay yaa tahriibtay, meeshii aad ka baxday.
Waxaan ka baxay Addis Ababa. Waxaan tegay Khartuum. Khartuum markaan tegey waxaan raacnay gawaari Land Cruiser Cabdibile Cabdille nooca loo yaqaano. Waxaan tagnay Kofra, magaalada la yidhaahdo Kofra, waa Libiya. Saxaru aad buu xun yahay, aduu aad baan lagu silcay intaan Libiya gaadhin saxaraha.
Imise habeen baad ku jirteen saxaraha dhexe?
Waxaan ku jirnay 7 habeen.
7 habeen.
Ayaan ku jirnay 7 maalmood. Wallahi niyo qarax aad bay u xun tahay, dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Rag badan baa naga dhaawacmeen oo qofka bilaadanka waxaa loo waday gaariga si xun baa loo waday, degdega oo xoog ah. Buura buuraa jira oo bacaad ah. Wiil baa naga dhacay, wiilkaas adugu Ilaahay wuu noo caafiyey, waa soo qaadanay.
Baabuurta marka xagee laga leeyahay baabuurta inaad saarantihiin marka?
Waxaa laga leeyahay Chad iyo Niger baa leh.
Dadku markaa idin wadaa?
Waa Nigerian, waa Niger iyo Chad, laba wadan oo u dhow Sudan iyo Libya. Labadaasaa gobolada iska leh. Marka dilaaliinta iyo mukhlisiinta iyo waxaas waxa weeye waa Sudan. Libya waxaa kuma jirta. Libya waxaad u gelaysaa markaad khadka Libya gasho, waad Libyan ku wareegaysaa.
Libiya markaynu tagnay iyo dhibtii aad kala kulanteen waynu u tegaynaa. Marka saxaraha maraysa, dhibtii ugu badnayd dadkan dhaawacmaya ma dad la garaacay oo nabar loo moogta loo adeegsaday?
Maya, gaariga xoog loo wadayaa. Marka bacaadka wuxuu ku aqrinayaa burbuur, gaarigu boodaya. Markaa dadka gaariga saaran wax Cabdibile Cabdi waxaa lagu talagalay afar qof, saddex qof in la saaro, shan qof. Waxaan ku saarnay 22 qof aan ku saarnay. Marka Gaarigiiba.
Gaarigiiba?
Hal gaaraan naga hayn markaa, hal gaar baa naga, wiilka baa naga dhacay markaa. Marka wiilka waan soo qaadanay. Dhibaato kale oo adigu raadkaa iyo gaajada iyo dhibaatada mooyaane, Ilaahay dadka ugu fiican ee jawiga fiican ku galaan ku jirna annagu.
Waaya, markaad Libiya tagteen maxaa dhacay, Axmed?
Libiya niyo markaad gasho waxaad gelaysaa magaalada horeysa, Kofra la yidhahdaa.
Waa koo.
Waxaa ku xiga Banqaasi.
Waa koo.
Waxaa ku xiga Tripoli baad tegaysaa.
Waa koo.
Tripoli markaad tagto ayaa waxaad bilaabaysaa leynkii doonyaha iyo badda.
Waa koo.
Waxaa jira niman Soomaaliya oo mukhalisiin ah iyo niman Liibiyaan ah Oo wada shaqaysta.
oo wada shaqaysta. Dadka ka ganacsada.
Haa.
Waa koo.
Dadkaasaa ku imanaya, waxay kuleeyihin doon baanu soo helnay, intaas soo qaadaysa, waana $1000. Berigaa $1000 baa lagu raaci jiray.
Imse baad markaas?
Waxay ahayd 2004-gii bay ahayd.
Labada kun iyo 2013.
Maya, 2003-gii bay ahayd. 13-kii. Niman baa nagu Soomaaliya waxay yidhahdeen waxaan haynaa doon.
Doon baanu haynaa.
Haa. Doontaadu arki maysid. Ninka waxaa soo arkay Soomaaliga dile mukhaliska ah. Doontii wuxuu yidhi waxay qaadaa doonyuhu markaas way kala qaadaan dadka. Mid baa 80 qaada, mid baa 120 qaada, mid baa 150 qaada, sidoo kale waa yihiin. Wuxuu doonta waxay qaadaa buu yidhi waa 120 qaad, laakiin 109, 106 bay nagu saarayaa. Waaya baan ku niri, lacagta waa la iska shubaa, lacagta markaa isaa ururinaya. Liibiyaan ku geynayaa. Fiidkii baa layna, galabta layna imanaya ninka. Waxaa layna geenaya magaalada, waa meelaha maqaaxida iska fadhiisanaysan, hal shay qaadan maysan, dharka siteen mooyaane wax kale qaadan maysid.
Meesha lagaga tegaya.
Meesha lagaga tegaya. Sababta waxaa la dareemaya Liibiyaanka ayaa waxay dareemaya inaad tahriib tahay oo haddii lagu arko lagu xaban, Waa lagu xidhaya.
Aqoonsi. Aqoonsi buu noqonayaa.
Aqoonsi buu noqonayaa.
Waa koo.
Bac ma qaadan kartid, waxba ma qaadan kartid, saasaad ku soconaysaa. Bes maqaaxiyaa fadhiisanaysaa. Galabtii markaad maqaaxiyaa fadhiisataa, maqribkii baa Land Cruiser lagu ururinaya gawaari oo sharcan oo lan arkaynin.
Way dadan yihiin, shiraaq kor ka saaran.
Oo didan, haa. Waxaa layna geynayaa xeebta. Xeebta marka layna dadka lasoo goray, lasoo goray, lasoo doonta intaa meesha ma joogto, way maqan tahay. Boodooyin ma ku jirtaa. Markii dadka dhammaadaan baa doonta la keenaya.
Waa koo.
Waxaa lasoo joojinaya xeebta, qof kale kala gaadhaysa.
Xeebtii qof halkaa u joogta.
Ah, baa lasoo doontii lasoo istaajinaya. Soo fulalaya doontii. Doontaad fuulaysaan. Marka waxaa jirta dad kula talinaya koonaya inuu doonta iska dayo, wadanka ku laabo. Waxaa laga yaqaanaa marka ama ama.
Ama ama.
Ah.
Ama taga ma joog.
Maya, ama dhimo ama gal.
Ama dhimo.
Ama gal. Waa ama ama, waa labadaa.
Waa koo.
Wax noqosho la yidhahdaa mama jirto. Sababta u noqon kara waxaa weeye, saxari aad soo martay ma sii mari kartid. Baasboor aad ku leedato sharci adduunka aad ku aadda Soomaaliyana ma lihid.
Waa koo.
Marka dadku waxay ku oranayaan ama ama, ama aan dhinto ama aan galo. Bes doontii waan fuulnay, waan soconnay. Doontii habeenkii markay socotay waa berigii.
Banila.
Habeenkii oo dhan markaad socotay?
Habeenkii dhan markaan soconay.
Saacadee fuusheen?
Waxaad fuulaysaa maqrib markii la tukado meelahaas hal saac. Meelahaas oo kale aad fuulaysaa.
7da fiidnimo.
Aa. Doontii markaan fuulnay, doontii way socotay. Adiga doontii markay ahayd 4tii habeennimo, 3dii barkii habeennimo bay badii kacday. Haa, ee dambe bay badii kacday.
Waa koo.
Badii markii kacday, anu marka badda hore waxaan u yaqaanay, waxaanu badda waa aragtay khaladii way kacsan tahay.
Maxaa samaysay?
Talyaaniga u soconay, anu Maalto yara leexano. Wixii waa isla Yurub. To qofka tiisu gashay ma yeelayo. Dadka badankood waxay yidhahdeen, niyo iljo, haddaan run ku sheegno, anigu ma rabno Maalta, Talyaaniga rabnaa. Marka dadku waxay ku qafeen meel la yidhahdo Lampedusa oo meesha laga xidho.
Waa koo.
Doontu ka xidhato Lampedusa la yidhahdo.
Doonta keed baa la isku qabtay, halkaan u baydhi, halkaan u baydhi, markii la arkay in xaaladdu waxun.
Haa.
Waa koo.
Waxaan ku yidhi waa ina Maria is fine, ina Maryaan ku yidhi. Waa soconnay. Adiga hirar waaweyn baa nagu soo dhacay, nagu soo dhacay, nagu soo dhacay, nagu soo dhacay. Calaa kulli xaal, salaada subax waa beri marka ay soo dhowdahay, doontii hir baa nagu riday.
Way dhacday doontii.
Way dhacday.
Waa koo.
Doontii waan eegay, dadkii dhinacay wada daateen, qaylaa bilaabatay. Waxaase haddaad dhinacaas ku turto, dadka ku qabsanaya.
Dadka badankooda baa dhinac u dhacay.
Dhinacay wada daateen. Dhinacan keliya isku tuura markaa.
Dhinac adigu.
Hal wiil ba dhinacan joogay. Soomaali aan garanayo. Dhinaciis baan isku turo keliya ahaan, aan isleeyahay dadkana kuma qabsan karo. Wuxuu yiri inuu iqabo iyo badbaadi, iqabo, iqabo igu yiri. Waxaan ku nini kuma qaban karaye, iskaa shahaado.
Iska shahaado.
Haddaba loo arkaa inuu garanayo, marba way dejinaysaa.
Waa koo.
Bis aduu 5 minute dadkii waxay la hadlaan waayaba.
Shib, qof kasta wuu aamustaayey.
Ah, waryaa nool, waryaa nool, waryaa nool, waryaa nool, cid ba waayo.
Keligaaba.
Keligii baa noqday.
Imsay ahaayeen dadku?
106.
106 maca adiga?
Aniga marka lagu daro, haa.
Waa koo.
Horta markaasaan naxay, anuu naxay markaas.
Intooma Soomaali bay ahaayeen?
Wuxuu waa Soomaali.
Dadka doonta wada ee naqdayaasha ka ah Oo looga dhiibay Liibiya.
Wax oo dhan waa Soomaali. Ah, waa Soomaali.
106dii qof keligaabaa soo hadhay.
Keligii baa soo haray.
Saa maxaa samaysa?
Waxaan sameyn garan waaye, waxaan sirniyo meydka sug aad ku dabaalatidi.
Meydka sug.
Haa, aad ku dabaalatid.
See aad ugu dabaalatid.
Saa u qabsatid ugu nasatal yacni.
Haa, waa koo.
Markaan iyo doontii dad waxaan fikray misnaan gartay dadkan inay meesha kasoo baxayninba.
Markuu qof meeshii ku dhinto.
Hada markuu doonta ku degto, dadku ku dhintaan, way qaadaa, hoos bay ka qaadaysaa, meel kale ka dejinaysa, ka tuuraysaa.
Biyaha riixaya, meel kale ku caariday.
Haa. Waxaan inuu waxba meesha ku darin, dadka meydka soo bixi maaye, iska dabaala haddaba.
Waa koo.
Waxaas marka xagee u dabaalataa?
Haye, ilaan meesha joogto ma garanaysa.
Ma garan kartid. Waxaan intaad wareereegi lahayd, energy kaa dhammaan lahaa, dhinacunu soco, Ilaahay baa leh. Waa iska dhaqaaqay.
Waa koo.
Waa marka waxay soo noqonaysaa 1 saac subaxnimo, 6dii subaxnimo meelahaas soo noqonaysaa. Waa iska socday, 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 socday. Habeen maalinta dhan baan soconayay.
Maanta.
Aan waxba arkin.
Waa koo.
Habeennimadii baan soconayay.
Waa koo.
Habeen barkii markay ahayd, waxaan arkay markab weyn. Markabkii baan gacanta u qayliyo, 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 ma arkay markabka semberi waa gudaha iska xidhaan, qolalka iska seexdaan.
Dadka Marka ku jiraa mogtay gudahay ku jiraan
Haa, oo TV iska daawadaan oo iska casheenayaan, dad iska baashaalay guriga fadhiyo oo kale, saan u fadhin oo kale.
Waxba lama socdaan dee.
Waxba lama socdaan. Uu imooday markabki, waa iga tegey.
Wuu ku dhaafa.
Aa. Waxaa dhacay markaas waxaan qoonqoon anigu go'aan ku gaaray, dee isiri waad dhimanaysaaba. Sababto dinkaas ku dhaafayba, nafba ma lahanaysa, waad dhimanaysaa. Waa iska dabaashay, iska dabaashay, iska dabaashay, waa berigii. Hal saac oo subaxnimo.
Meesha Meesha markaa ujeeda u dabaalanaysay, meel ka badan baad u socota, xagga marka baad u dhaqaaqday mise meeshaada iskaga socota?
Meeshaas iskaga socda. Sababto waxaan gartay inaan waddadii saarnahay, maraakiibta maraysa inaan saarnahay baan iska dareemay. Laba doonyood baa iimi marka markii dambe oo meesha marayay.
Waa koo. Waa koo.
Marka waxay noqotay 4 saac oo subaxnimo meelaha. Doonyihii bay istaagay. Marka waxaan sir kuwan haddaad ka leexan hor istaag bay ha ku jiraan haday doonayaane.
Haye, marka in saaca u dhexeeyay markii markab ku dhaafay iyaga?
Markabka wuxuu dhaafay ilaa 3dii habeenimo. Kuna 10kii subaxnimo ay heleen. Bes waan hor istaagay doontii, waxa way ila hadleen, haye maxaa soo furbeen oo soo fur, xalig bay soo tuureen.
Xarig bay kusoo
Doontii waan soo fuuray. Markaas ay wareysteen, waxaan warsan horta biyo siiya, biyo igu darnaa. Harraad bay dilay. Biyihii baan cabay, waan iska nastay. Waxay dhaheen dadkii aawe? Dadku waxaan ku xalay meeyay igu dheheen, haa.
Dadkii aad la dadkii aad la
Inay raadraadiyeen bay damceen. Oo xalay baan ku dadkan xalay bay dhinteen.
Xalay fiidkii bay dhintay.
Fiidkii baan ka imaan ku yidhi dadkan. Marka waa keligeena maryaan ku yidhi.
Haye, xaggee markaa doon ku jiraan doonyuhu ku socdaan?
Waxay ka yimaadaan Talyaaniga, Libiya u socdaan marka, laakiin ma garan karo.
Libiya adigu laakiin ma garanaysid.
Ma garanayo. Markaasaan weydiiyaan ku xagee ka timaadeen?
Talyaaniga.
Talyaaniga wayna ahayn. Waxay la socotaan Libiya. Waxaan ka codsaday hal. Waxaan ku nimayaa Libiya waa taqaanaan. Way xidhayaan. Xadhigaana iga xun. Markaan Libiya u dhawaano tikada, waan istuuraya, waan dabaalanayaaye, isii daaya inagu. Saxanay sameeya.
Waayahay bay igu dheheen. Tegidii markay noo muuqatay in magaalada Tripoli baan ka booday. Waxaan ku nihi macsalaam, hayna sheegina.
Xagee u booday markaa?
Badda.
Waa koo.
Waxaan waan dabaalanaya, inaa tegaya, raallahaada, thank you.
Waa mahadsan.
Hay sheeginayna, waad mahadsantihiina. Okay bay igu dheheen markaa.
Waa koo.
Hal su-aal ay waxaan ku dhaweyno. Ay dhaweyneen aan ku yidhi. Sababta waxaan ogahay xadhigga Libi dadka ay xidhay waan ogahay, dadku aad way ugu baabeen jeelka.
Waa koo. Maxaad samaysay markaad baahatay? Xaggaad
Waa iska dabaashay, iska dabaashay dekeda. Waan meeshan waan naqaanay, laamiga ag maray dekeda, xaafadeeda aan deganaan jirnay. Dekeda waan ka leexday, meelkan afka saaray, waan baxay, buunta hoos galay markaa.
Buuntaad hoos gashay.
Ah, haddii ay arkaan daano buumista oo biyi badda igu yaalaan, ciid igu taalo.
Buuma keliya gashanta markaa?
Haa. Dharka ku culeysanaya, dharka iska bixiyey. Buundada hoos fadhiistay, waa iska joogay maalintoo dhan. Habeenkii fiidkii baan baxay.
Waa koo.
Waan lugeeyey, xaafadeedii baan tegey. Xaaladu marka waxay ku taallaa xaafad Madiina la yidhaahdo, Soomaalida degan tahay. Meeshii baan tegey, Soomaalida baa iigu soo cartay, iigu qaylisay, war maxaa waxaan ku dadkii dhintaan ku nimayo, keliya waa nool baan ku idhi.
Haye, marka iyagu war ma hayeen dadkii inuu dhammaado?
War ma hayaan.
War ma hayaan, adaa ugu horreeya.
Anaa ugu horeeya.
Telefoonadana sida way yaraan markaasoo?
May, telefoon ma jirin beriga.
Ma jirin.
Ma jirin. Waxaas ma jirin beriga iyo dadka iminka qaadanaya safe back jacketkan iyo Ma jirin beriga.
Waxaas ma jirin.
Bas waayahay, dadka waa iskaga warramay. Waxaan ku niyo dawa xaalad waa saas. Okay, si kasta qofka ugu waranta markaa, hadduu calool jireec lahaa uu laaban lahaa, meel kusoo laabto ma jirto. Baasboor ma haysto, waddan uu soo mara ma lahayo. Xaaladdu way ku xun tahay markaa. Saxarii uu soo marayna ma sii mari karo.
Markaad meeshii timid way taasi kugu haye.
Haa. Marka qof kasta saas ku oranaya, nin haddaan laaban lahaa oo badan lagu dhimanaya ka laaban lahaa, xagee maraa? Sababta saxarihan soo maray ma sii mari karo. Afadaali badda aan ku dhinto ama aan gudbo. Buu qof kasta taagan yahay.
Markaad meeshii timid ee lagu soo dhaweeyey, imise maalmood baad meeshii adigu markaa jawaagu dee imise maalmood baad kusoo noqotay sidii hore, mise iska marka waxaa tahay?
Maya, waxaan dareemayey ruuxan maskaxdeeda inaan ruxmo oo wareero, isleeyahay baddaad ku dhex jirtaa still.
Ruuxan.
Adoo ila sheekaysanoo kale wareerayay oo nin badda ku jira dabaana isbadbaadi camal baan isleeyahay. Adigo waxaan ku jiray ilaa week.
Ilaa wiil.
Ilaa week baan ku jiray.
Waad sidii ku jirtay.
Sidii ku jiray. Ilaahay way caafiyey oo iska joogay. Ma Libiya 6 biloodna waa qabow, 6 biloodna waa kuleel, laakiin Yurub oo kale. Waxaa dhacay markaa qabow baa soo galay, waa iska joognay qabowgii. Kuleylkii baa la galay dambe. Cabdiqaasim baa yimi Muqdisho, nagu yimi Libiya.
Cabdiqaasim.
Bishii afraad 2004, madaxweynihii.
Intayna u tegin Qaasim, waxaad ii sheegtay markaa taas tii ugu horreysay aad raacday inay ahayd doontaas.
Ah.
Mar kale waxaad ii sheegtay inaad mar labaad markaad muddo joogtay aad noqotay.
Waa tan aan ku wado. Anigu bishii afraad bay ahayd 2004gii. Fourgii.
Ah, marka dambe.
Oo fourgii ay ahayd dambe. Cabdiqaasim baa yimi Libiya. Wuxuu la hadlay Khadaafi. Wuxuu niyow ciidankaygiiba bartanay joogaan, maxaan ciidan maba haystee.
Raggii baa
Dadka ii celi. Soomaaliduna same bay ogtahay, Yurub bay rabtaa oo Afrikada ma rabtaba, siba Soomaaliya. Waxaa dhacay Khadaafi wuxuu yidhi waaya. Idaacado ka hadlay, wixii idaacadahan dhegeysanaya, TV aan leenahaya. Waa waxaa lagu gaaray markaa in la baxo.
Waa koo.
Rag waddanka iskaga tagaba oo badda la galo.
Oo laga cararo in dib loo celiyo dadka.
Haa.
Waa koo.
Baddana iyo bisha afraad lama maro, waa badxina, waa baraf.
Haye, way qabowda.
Waa qabow. Bisha lixaad bay badda furantaa. Dadku waa dad Ilaahay ligaye. May eeginba badda iyo wixiiba, iyadoo la ogyahay in qabow jiro baa la hala yaca la yidhi. Hanagoo iska joogi lahayn. Cabdiqaasim yidhi hala celiya dadka. Dadka sanadka bisha afraad dad badan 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 baa u dhintay badda. Soo dadku doonyihii wada raaceen, way wada yaaceen. Kuwii ka mid ahaa marka anugu.
Kuwii markaa tegay baa mar labaad raacay.
Kuwii Marlabaadka raacay baan ka mid noqday doon kale. Waxaan ahayn 96 qof taa.
96 qof oo Soomaaliya.
Lix qof Oo Soomaali, cid kasta ma raacno. Dadku isma ogaan meesha. Hadday Etoobiyaan iyo Soomaalida iyo waxaas raacaan, waa la dilaya ninka Etoobiyaanka, wuu ogyahay in la dilayo.
Haddii
Xaalad markay xaalad markay xoqoto, baddu kacday ee doontu yaro cuslaato, waa las fududeeyaa.
Dadka waa la tuurtuuraya, Horta ma run baa?
Waa las fududeeyaa. Waa run wallaahi.
Badda waa laga ridaa baa layidhi dadka.
Waa run, waa la fududeeyaa ku leeyahay be. Xitaa dadku waxay ku dhamaadeen qabiil qabiil. Qabiilkaaga isku raacsan ilaa 10 ama 15 qabiilkaaga si hadhow isku caawisaan haddana marka las fududeynayo.
Bismillaahi raxmaan. Doontii baad raacdeen, maxaa dhacay markaana, Axmed?
Waxaa dhacay motoorka naga istaagay.
Motoorka baa.
Markaanu habeen bar ay marayso galabti sidii camal aan u fulnay doonta, maxaa istaagay? Motoorkii baa istaagay. Motoorka markuu istaagay, biyaha waa la dhulaa. Motoorka wuxuu sameeyaa biyaha doontu way soo galaan, motoorkii maraan way celisaa.
Waa koo.
Badday ku celisaa.
Waa koo.
Motoorka markuu istaago, wax biyihii celinaya ma laha.
Waa koo.
Bini'aadamkuna ma celin karo, wax matoor celin karo, biyanaad ma celin karo. Waxaan isku taray garaynay inaanu biyaha celino oo biyaha dhurno. Way socon weyday. Doontii biyaha soo galay, soo galay, soo galay, caadi ta ana ku fadhina biyo caadi saa ugu degtay.
Waa koo.
Anu markaa nin inaas faaniyama qurux badna, dabaasha si fiican baan u aqaanaa.
Dabaasha fiican.
Aad baan u aqaanaa dabaasha, aad baan ugu fiicnaa. Ilaahay soo badbaadiyey, laakiin badda waan aad baan u jeclay badda. Berigii badda waxaan jeclahay, wallahi baddaan jeclahay Inaan ku noolaadaba.
Inaad ku noolaato.
Marka waxaa dhacay, dadkii baan saa u eegay. Mid yar oo reer Xamar ah, dadka canaaya Muqdisho, waxaas ninkaas kolley reer magaale, bal ninkaa oreyso. Ooti waxaan ku niri, dabaasha ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, haa, malay baan ahay.
Malay caadi anigu ah.
Ilaahay u naxariisto oo dhintay. Waxaan idhi, anigu looma baahna sheeko Soomaaliya, intaas su socon waad garan kartaa, habeen iyo maalin, laba habeen ma dabaalan kartaa?
Waa koo.
Haa bay igu dhaha.
Waa koo.
Okay, Spain baan ku yidhi. Sababtoo waxaan dareensanaya jawi inaanu jawi sii soconay ahayn.
Baa dareentay marka matoorkii wixii isbedeleen.
Baan dareensanahay. Haa.
Waa koo.
Waa iska soconay, doontii way degtay.
Way degtay.
Way degtay. Dhinac baan u baxay marka anugu. War yaa nool, yaa nool, yaa nool, yaa lix baan isku helnay calaa kulli xaal.
Lix nool.
Lix Soomaaliya nool baan isku helnay.
Waa koo.
Lixdii baan isku nimi oonu xaggee aadnaa? Oo nin meel la garan mayno ku waa runa, waad wareereysaa. Meelaad ka timi iyo u socotayba ma garanaysid, waa blue to blue baad ka dhexaysaa.
Ma Cirka u egtahay badda lagu jiro.
Haa. Waa mudub mudub markaad banaanka joogto blue tahay, gudaha waa black. Waa blue taktiya taktiya.
Waa koo.
Wey. Waxaan war nin xagee aadnaa ma garanayna, iska socon aan soconay uun.
Ha dareemaysaa markaa naxdin isuma dareemaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Saa markaan u dhaqaaqnay baa wiil naga dhintay. Mana socon ba 1 kilomitr xitaa. Shan baan ku soconay. Shantaa waxaa ku jirtaa gabadh Shukri la yidhaahdo.
Waa koo. Markii hore lix iyo waxaad ahayd lix, afar, shan raga iyo gabadh baad ahayd.
Baan ahayn.
Intiina haye.
Aa. Wiilkii ma dhintay, waa iska soconay markaa.
Idinku arkay u dhinta?
Haa.
Isagoo maxay le hadlay markaa?
Maya, qofkuu qaylinayaa un.
U qaylinaya.
Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa, laa ilaaha illa. Dadku waa islaam, Soomaali aad buu fiicantay, laa ilaha illa ku waashaan markay dhimanayaan.
Haye.
Shan baan kusoo harnaa. Shantayadii markaan soconno, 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 wiil aan aad u fiican oo saaxiibba ahayn oo Libiya saaxiibba ku ahayn baa ii yimi.
Waa koo.
Wuxuu niyow iljow halkaa iyo dembiga iga taagan.
Aydin baa igu taagan.
Ah.
Waa koo.
Waa bisha afraad, lama baxo, waa baraf. Biyahan waa Wallaahi alcadiim, waa qabow saa'ida.
Qabow. Waa koo.
Waxaan ku yidhi, Cabdow, inaad yar aamuso, ina mari. Enerjigana ka saarin, waa ku xisaabta enerjigaaga, aan soconni, aamusnow.
Haddii aad hadashid awoodda xoogaa isdhimaysa.
Daha energy waad sheekeynaysaa, sama energy awood baad ku hadlaysaa. Waayahay buu yidhi. Waa iska soconay, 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 soconay. Calaa kulli xaal wiilkii adiga salaada subax markay ku aadan tahay buu dhinta.
Salaada subax markay ku aadeen buu dhinta.
Buu dhinta.
Waa koo.
Ilaah u naxariisto. Waxaan ku soconay afar. Afarteedii waa soconay, waa soconay, waa iska dabaalanay, iska dabaalanay, iska dabaalanay. Casarkii markay ahayd cadaadad dhici rabto, kelimadii laga soo baxda ay tahay alla caawa ugu daran habeenimada iyo dibadda waa wax fool xun.
Sii qaboobaysaa.
Ha, maya, fool xun waa dee mugdi, waxba arki maysid. Aymanada moral waxbaad eegaysaa, doontii baad fiirfiirinaysa, waxbaad arki kartaa. Badduna saad ogtahay buuro sidaasoo ah, wadanka dhulka wey oo kale, beriga oo kale.
Buuraa ku Dhir bay
Buuray leedahay, dhul taxad, dhul bay leedahay, taxad bay leedahay. Mar waxaa laga yaabaa inaad buur fusho, dooyihii aragto, hadhowna weydo taxadka aad soo degto.
Way kala sarreysaa.
Way kala sareysaa baddu.
Haye, marka habeen bay noqoto.
Maya, waxaan diidanahay habeenimada.
Habeen ama caawa.
Aad iyo aad uga xunnaa. Siiba anugu waxaan u moral jabsanahay ila habeen ti horaan habeenimo maray. Habeenimada baan diidanahay markaa.
Waa koo.
Habeen wax badda ka xun ma laha. Aduu maqribka kusoo dhowdahay ba laba doonyood Ilahay noo keenay.
Laba doonyood.
Laba doonyood. Labadii doonyood, doon wiil Siyaad la yidhaahdo ayay qaaday. Annaka iyo gabadhii Shukri la oran jiray, wiil Maxamed la yidhaahdo, hal doon baana qaaday. Doomi waan wareysanay, waxaan u socnaa Liibiya, Liibiyana waanu nahay.
Haddaad doon wada raacdaan maxaa dhici lahaa? Mise way buuxday?
May buuxin, nasiibkayaga nagu kala soo lexdanuun.
Haye, laba doordoorashada wada ma jirto marka.
Ma jirto waxaas. Siyaad doontii bay sii daysay, xeebtay geysay, way iska sii daayeen.
Intii haye.
Annagana sii noola soo waday, dekadii baa nala keenay.
Dekadii Libiya.
Libiya, Tripoli. Dekadii marka nala keenay, waxaana lagu hayay 7 days. Dekada sharcina ma in dekada nalagu hayo. Waa dadka waxaa la geeyaa tarxiilka, jeelka tarxiilka la geeyaa.
Maxay ka rabaan markaa idinku haynaya? Waxay odhanayaan
Waxba adiga May noo waayeen, may nagu xumeynayeen, I don't know. Meesha nagu hayn Tripoli tikadeeda. Wiilkii Siyaad waa lasii daayay isaga. Siyaad wuxuu tegey xeradii buu tegey. War dadku waa madhiyeen buu yidhi, dadku waa dhinteen. Eljina wuxuu yidhi, Elji oo keliya baan maqlay oo hadlaya.
Dhimashaa laydin
Dhimashana la qoray. Markaad tegeyso marka waa sii dardaarmaysaa, telefon lambarkaaga, naagtaada, hooyada, walaalaha baad dhiibaysaa si haddaad dhimato loo waco dadkeennii.
Dadka yaad u dhiibaysaa markaa telefoonka iyo?
Qofkii kaa hadhay ee Soomaaliya, halkan soo Soomaaliya qabiil ma jiro.
Qofkii kaa hadhaya kaaga
Qofkii Soomaaliya meeshaad kaga tegeyso baad u dhiibaysaa. Haddii aad gashan adaa ciddina la hadlaya, haddii aad dhimatana isagaa sheegaya. Bes daba lambartii waa la wacay, islaanteeda waa la wacay, walaalahay waa la wacay.
Waxaa lagu dhinta.
Uu dhintay.
Waa lagu tacsiyey.
7 cisho jeelkii markii laga waayay, tarxiilkana laka waayey, waa dhinteen baa la yidhi. Sababta qofka lasoo qabto waxaa la keeni jiray jeelka tarxiilka. Tarxiilka Soomaalida soo boqo isku soo boqato waana la arki lahaa. Jeelkana laka waayey tarxiilka, dadka waxaa loo sheegay inay dhinteen.
Waa koo.
7 cisho kabacdi waxaana keenay jeelka tarxiilka. Waxay arkay wiil aan saaxiiba nahay. Wuxuu nu Elji, haye, meesha joogta? Haa, niyo munushiin, haa, intiiniba saddexdeeda iyo Siyaad baan afartidaas nooleen baan ku yidhi. Xerada ku laabta. Anu ninkii Elji iyo Shukri iyo Maxamed yaan soo arkay buu yidhi.
Waxaa Soomaalida ku jirta markaa?
Haa. Qadaafi baa siiyey, Soomaalida kaliyu siiyey. Dadka nagu soo yaacay.
Waa koo.
War Elji, ma fiican tahay? Khayr buumaystay, qawina waa jiray. Dhar baa lay keenay markaa. Raashin iyo dhar iyo waxaas naloo keenay. Anigu waxaan ku aaday markaa marka Cabdiqaasim baa joogo, dadka ii celiya yidhi.
Ii celiyo, igu celiyo waddanka.
Wadankii igu celiya. Dadkii oo diyaarsan baan anigu imi.
Haye, dadkii xabsiyada ku jiray.
7 sano, 8 sano qaar baa ku jiray meesha. Ku gogo'ay.
Haye, inna lillahi wa inna
7 cisho markaan ku jiray baa la yidhi, sawirkaaga keen, magacaaga keen, waxaaga dhag, warqad baa laysu samey, go home. Diyaadna la soo saaray. Xamar Baledogle baa naga soo dejiyey, Xamar baa nala keenay. Marka nin anigu reerku wuxuu deganaa halkan Kenya soo laabtay anu.
Kenya markaa reerkii markaa goormay ku ogaadeen? Markii waxaa tiri waa inaad dhintay baa baa lagu ogaaday.
Xamar markaan imi Baa la ogaaday. Reerkii markaan wacay
See lagu ogaaday? Telefoonadu way yaraayeen, xiriirku sida muu ahayn.
Anaa wacay, waxaan wacay Denmark, walaashay joogtaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Yaa waa Elji waay, matiid bay igu tiri. Walaalkee uu dhintay.
Xagee iga soo wacaysaa?
Waxay iga soo wacaysaa. Ma aniga waan ku Muqdishoan joogaa. Igu qaadan weyday. Isugu tuwan kuu soo celinaya lambarkay telefoonka igu jirta. Walaalahayga kale bay wacday oo Maraykan iyo meelaha jooga. Waxaad noo Elji baa ila soo hadlay, waana rumaysan, waana been ninkaa ila soo hadlay.
Waa nin kale.
Bal lambarkii waa kaas, wacay ninku. Wiil baa soo wacay, Sharmarke la yidhaahdo. War Elji, salaamu calaykum, Elji baa tahay? Haa, haye, ka waran? Wii waraystay, imise walaalatiin, walaalaha xaggay joogaan, magacaaga.
In adiga lagu hubinayo.
Waraysku inuu aniga ahay buu Xaqiijinaya, haa. Anu waan yaabay marka, waan qoslay. Niyo, maxaasaa igula hadlaysaa? Waa anigii, waa ninkaas u dhintay, noo sheeg. Waan u sheegay markaa, saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saasaan u sheegay. Markii wuu aaminay. Wuxuu yidhi, bal waayahay, bal niyo Nairobi aan isku aragno, Nairobi kaalay.
Reerkii markaad u timid, reerkii oo asaydii waxaad ii sheegtay moogta hadda.
Reerkii haa, sida way saarteen. Markii aan Xamar joogay baa loo sheegay inaan noolahay. Markii baa la yidhi sorry.
Markaad timid, markaad reerkii u timid, maxaa dhacay? Mal qaadan waa inaad nooshahay? Maxaa dadkii maxay dareemeen?
Waa waalidi, anaa baa yaabanaaba. Dadka kastamka caadada saaxiibada aanu nahay baa igu naxaba. War maad dhiman? War ma dhiman, maxay dilaysaan?
Waa noolahay, waan sigtay.
Waan noolahay, waan sigtay.
Dadkii kula soo dabaashay ee gabadha ku jirtay, raggii ma la gaadhay gabadhii markii xabsi bay iyaduna gashay oo idin kula jirtay oo lagu xidhay meel?
Gabadhii Muqdisho waa nimi. Laakiin maskaxdeedu caadi may ahayn, way waalatay gabadhaas.
Miya waalata?
Haa.
Shoog baa ku dhacday meeshii.
Sheegd waxaas ragga ku waalanayaan, dumar maxay sheegayaan? Waa 50.
Marka la xidhayo dadka xabsiyada lagu xidho, gabdhaha meel gaara lagu xidhaa, raggana meel gaara, mise waa Waa kala gooni.
May, waa kala gooni. Waa kala gooni, rag waa gooni, dumarkuna gooni.
Daawadayaal, qisadani waa qisa aan malaya aada u xanuun badan tahay saa daawanayseen. Kolley aniga dareenkayga wax badan oo xagga naxdintaabaa iska bedeshay. Axmed Maxamed Faarax oo ku magac dheer Elji wuu dhiman gaadhay, xabaal buu qarkeeda tegay baan maqli jiray. Idinkuna dee waad ujeedaan, waxaan filaya waad la socotaan. Qof kastoo dee tahriib niyadiisa ku jirto, waxaan malaya dee war buuxa isaga iyo dadka kale aad soo daawateenba inaad ka hesheen. Elgio, fariinta ugu dambaysa dadka waad u sheegtay, fariinta ugu dambaysa aad u diri lahayd dad waxaa laga yaabaa ku daawanayo raba inay tahriibaan baa niyaddooda ku jirta. Marka fariinta aad u diraysa ee ku aadan haddaad chance ka faa'iidaysato.
Waxaan ka faa'iidaysan chancekayga. Wallaahi xaqiiq ahaan waxaan ii sheegayaa, qofka Kenya jooga ama Soomaaliya jooga Ee heli kara quraac iyo qada iyo casha la cunay, qada kaliya heli karaa in waddankiisa iska joogo, sababtoo meesha wax yaala haba yaraatee ma jirto. Dhibaato iyo dil iyo xumaan baa jooga, wax kale ma jiraan. Inay iska joogaan dhulkooga, aaminaan. Haddaad qada hesho, qadaada cunto.
Bis ku qabato cunto. Xabsida ma isku dilaa?
Maxaa la isku dilay male.
Xabsiga maxaa qofka waxaa lagu
Waxaan kuu sheegayaa, markaan joognay Libiya, jeelka Libiya, niman dee moodiyaan ahaan jiray oo ragga dee dhishikeesha ridi jiray, meesha balaa dhan baa imanaysa, baaba lasugu hayanaya jeelkii. Marka mid wuxuu leeyahay kan dhishii kana ridi jiray, boron baa ridi jiray. Wiil yar oo Liibiyaan oo yar oo wallahi 15 sano jira, 15 sano, baa shaabuna la soo galaa, markaasuu nala dhacaa. Rag odayaala oo dee moodyaantii looga baqi jiray, wiil yar oo Liibiyaan dhinac sugu haya dila wax ayagaba. Nimankaas horta way arkeen, waxay yidhahdeen, haddaan Soomaaliya ku laabano, dadka waa inaan u sheegay inay qabiilba jirin oo dadku isku mid yihiin. Sababtoo wiilka Liibiyaanka suu inoo dilay malaha waa Daarood, waa Hawiya, waa Isaaq, midna malaha buu yidhi.
Waa Soomaali, waa
Wayna wada dilayaa, Soomaali ahaan buu inoo dilayaa buu yidhi. Marka waxay inii sheegayaan inuu tashano, inuu isku mid noqono oo Soomaali Soomaali noqoto oo qabiilkii la iska daayo. Wiilkaasi marka qabiil ahaan buu inoo dili maayo, Soomaali ahaan buu inoo dilayaa buu yidhi. Marka rag badan baa kusoo waaya arkay. Ma aad iyo aad u xumeeya jeelku.
Aad baad mahadsan tahay si aad barnaamijka moogtay qiirada leh aad nagula qayb qaadatay. Kaga mahad celinaya anoo afkayga iyo afka moogtay TV-ga ku hadlaya. Aadna waad mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijka la socda.